Waxa weeyaan tilmaam haddaan ku siiyo, wasiirka amuuraha dibadda iminka jooga wax allaaliyo wax uu ka og yahay amuuro dibadeed iyo taariikh amuuro dibadeed ma jirto. Maalin dhaweyd Xamar buu ku qabtay oo jaraa'idka la hadlay. Dee waan yaabay wuxuu ku hadlayo, wax diblomaasi ku hadlo maaha. Taariikhda Etoobiya ma yaqaano, taariikhda Maraykanka ma yaqaano, ta Yurub ma yaqaano, diblomacy waxba kama yaqaano, laakiin sidee Xasan buu u adeegaa. Soo maad garan? Waa taasi, waa ta koobaad. Ta labaad, safiir ayaa loo soo magacaabay Maraykan. Safaaradda Maraykanka ee Washington joogta waxa weeyaan safaaradda inoogu muhiimsan adduunka. Waxa weeyaan in la keeno qof markaasi farsamadiisu aada u sarreyso aqooneeda diblomaasiyadda ama tacliimeed, inay dadka ka hooseeya councilorsku dad dhisan yihiin. Ilaan waxaan doonaynaa Maraykan inaan qarcino inuu waxaynu doonayno inagala shaqeeyo. Soo maad garan? Ninka iminka lasoo magacaabay ee lasoo ogolaaday waa nin dhallinyara oo sidiisa kala quman, laakiinse amuuro dibadeed weligii kamuu shaqayn, daraasad kumuu samayn. Cid ka hooseyso Washington joogto, consulars iyo wax la mid ah oo la adeegta oo isagana jihaysa ma jirto. Marka waxaad arkaysaa saaxiibkaa gee halkan, walaalkaa halkan gee, abtigaa halkan gee ayay dowladnimadii noqotay. Markaas ayaan darradu waxa weeye inaan Etoobiya amuuraha dibadda la iska celin karin ilaa la keeno dadkii jagooyinka uu qalbi lahaa. Dowladda iyo dadka horta waa in la kala saaraa. Dowladda Masar waxa weeyaan ajenday leedahay gaara, barnaamij gaaray leedahay. Dadka Masriyiintu had iyo jeer taariikhda Soomaalida marka dib u noqotid, gobonimo doonka iyo wixii oo dhan hiil weyn bay u ahaan jireen, hanqabaana inay u noqon karaan. Laakiinse dowladda Masar, gaar ahaan tan iminka joogto, in taariikhdeeda la ogaado waxa weeyaan hadday Soomaali doonayso inay kaalmo siiso, difaaceega ka qayb gasho, waar Suudaan oo jaarkeega ah oo Etoobiya hay xad leeyihiin oo balanbalsan oo u eeg sidii Cali Mahdi iyo Caydiid hay ahaan jireen Xamar markay ahayd, maanta Khartuum waa Cali Mahdi iyo Caydiid ba isku haysta. Taasay wax ka qaban lahayd oo weliba dee xadna Etoobiya la leh. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, hadday inoo naxayaan waxay ka nixi lahaayeen Falastiiniyiinta qasay ka nixi lahaayeen, oo iminka ilaa 2007dii gari go-anta lagu xidhay dadka reer Qasa ee cirkii laga xidhay, dhulkii laga xidhay, baddii laga xidhay, ee Israa'iil ka xidhay. Masaaridu taasay la wadaagaan. Marka waa in la ogaadaa danta gaaray Masar leedahay. Kuwa hadday waxba ka qaban weyday, teenu waa meel fog weeyaan walaal. Taasi waa ta koobaad.
Laakiin dad badanaa waxay qabaan inuu yahay nin aqoon-yahan ah, jaamacadda SIMAD in muddo ah gacanta ku hayay, fahamsan siyaasadda arrimaha dibadda. Adigu aqoon intee leeg ay u leedahay safiirka lasoo magacaabay?
Anu waxaan arkay CV-giisaan arkay walaal, si aqoon kale qofka uma lihi. Waxaa la ii sheegay, dadku waxay yidhaahaan waa nin edeb badan oo afgaaban weeyaan oo jaamacaddaana ka shaqaynaya. Jaamacadaheennana waad ogtahoo jaamacado heer caalami ah runtii maaha markaynu run isku sheegno. Markaa maamulka jaamacad taalla Muqdisho taalla, runta marka la sheego, safaarad qof maamulaya oo adduunka khibrad ku leh, bal tilmaaman ku siiyo, ninka safiirka jooga Jabuuti u jooga Washington iyo New York, qof qura isu haya safaaraddaasi. Geneva ka soo shaqeeyey, daraasaduu soo foreign affairs buu soo bartay. Markuu wuxuu qorayo iyo siduu u hadlayo waad garanaysaa inuu fahamsan yahay dadka kale sida loola dhaqmo, sida amuurahaaga loo gashado, taariikhdooduu og yahay si u beer la xawsado. Soo maad garan? Ninkan wax kaloo xumaana kama sheegi karo. Soo maad garan? Laakiinse amuura dibadeed alufba ayay u taallaa. Ta labaadna waxa weeyaan, amuuraha dibadda haddaynu ka hadlano, maanta dhibta inoogu weyne ayna haysataa waa arrintan Etoobiya waaye. Arrintan Itoobiyana waxay u baahan tahay laba farsamay u baahan tahay, farsamo gude iyo farsamo dibadeed.